Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 4ta bisha Abriil sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo xalay fiidkii sheegay in maantaba Somaliland loo shubi doono malaayiin dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalka yaga lacag 11 milyan iyo 700 ah waa lacagta berritaba ee loo shubi doono akownada kala duwan ee guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay.
Ganacsatada waaweyn ee Somalilandna waxay ballan qaadeen inay dhaqaale ku garab istaagi doonaan dadkaasi, si cadaalad ahna loogu qaybin doono.
Annaga laftayduna aanu dhaqaalo bixinno, kadibna markaanu lacagtaa lasoo uruuriyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa, weliba culayska loo kala saaraya siday u kala jilicsan yihiin in lagu maamulo.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaad maqli doontaan, iyo gaadiidleyda magaalada Gaarisa oo ka cabanaya shidaal yari baahsan oo soo food saartay kadib markii, sida ay sheegeen, ay shidaal waayeen, inta la heli karana oo aada u qaaliyoobay.
Aad baan dhib u qabnaa. Waan wareegaa maalinka oo dhan. Haddadan aan kula hadlaya waan socdaa, gaari baan wadaa. Shidaalkii maalin un baan ka weynay petrol stationada. Marka horena shidaal badan oo fuula maana qaadanaynin, ade shan shanta boqol baan iskaga shubanaynay. Shan shanta boqol markay naga goodeen dhaheen aad meeshii oratiin, meeshii waxaan imaana xidhanba.
Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kowtar Maxamed Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Cali Abuukar.
Mahadsanid, Cabdifataax. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu ku guuleysan doono dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Volodymyr Zelenski ayaa cambaareeyay bartilmaameedsiga la sheegay in lagu hayo dadka rayidka ah ee reer Ukraine, kadib markii dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu sheegay in in ka badan 400 oo meydad ah laga helay magaalooyin u dhow Kiev oo caasimada ah. Zelenski ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyay xasuuq. Madaxweyne Zelenski ayaa si kedis ah usoo farageliyay xafladda abaalmarinta muusikada ee Grammys. Muuqaal uu soo duubay ayaa wuxuu ku codsaday in taageero loo fidiyo Ukraine. Milatariga Ruushkana waxa ay sii wadaan inay beegsadaan deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga Ukraine, iyadoo qaraxyo badan shalay laga soo sheegay magaalada Odessa. Dekada Badda Madow ayaa duqeymo dhanka cirka ah lala beegsaday, iyadoo Ruushka uu sheegay inuu burburiyey xarumo shidaalka lagu kaydiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban ayaa sheegay in xisbigiisa Fidesz uu markaasi guul weyn ka gaaray doorashada guud, iyadoo inta badan codadka la tiriyey. Fidesz ayaa hogaanka haya, iyadoo mucaaradkuna ay qirteen in laga adkaaday. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mahinda oo ah walaalkii, si ay uga wada hadlaan rabshada dalkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale la filayaa inay isla soo qaadaan dhismaha xukuumadda cusub, kadib markii xalay ay gebi ahaanba iscasileen dhammaan golaha wasiirada dalkaasi. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa ku dhawaaqday inaysan doonayn in mar kale ay xilka isu soo taagto, taasoo soo afjaraysa 40 sano ay siyaasadda ku jirtay. Waxaa la filayaa in uu bedelo ku-xigeenkeeda John Lee. Ugu dambeynna, Falastiiniyiinta ku sugan bariga Qudus ayaa waxa ay isku dhaceen booliiska xilli ay oogayeen salaada habeenkii labaad ee Ramadaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay walxo ku tuureen booliiska oo iyagana ku jawaabay gaaska dadka ka ilmeysiiya. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo Macli Abuukar. Ay taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, udiirgarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in maantaba Somaliland loo shubi doono ku dhowaad 13 milyan oo dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dabkii ee halakeeyey suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hadlaya kadib markii shalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu amray in la fasaxo lacag ku dhow 12 milyan oo dollar oo uu sheegay inay khasnada dowladda ku jirto oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta ee Somaliland, iyo 1 milyan oo kale oo dowladda ay ku dari doonto. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in lacagtaas haatan lagu taakulayn doono dadka khasaaraha uu soo gaaray. Hadalkaas xalay fiidkii ayuu ka jeediyey magaalada Muqdisho oo nuxurkiisuna waxa uu ahaa.
Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalkayaga lacag 11,700,000 ah oo luqadda bangiga adduunka la yidhaha harshiis ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono, sida wasiir Beeleba hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan ee guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12,700,000 oo inta dowladda ah berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyan ee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Hadalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland uu bartiisa Twitterka ee madaxtooyada uu soo dhigay fariin uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahadcelinaya wicitaankooda iyo sida ay uga damqadeen dhibta Hargeysa gaartay. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaanan soo hadal qaadin lacagta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku wareejinaysa Hargeysa. Dhanka kale, ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo xalay ku shiray magaalada Hargeysa ayaa waxay ballan qaadeen inay dhaqaale ku garab istaagi doonaan dadka ku ceertoobay dabkaasi, si cadaalad ahna loogu qaybin doono. Cabdirashiid Ducaale waa maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ka mid ahaa ganacsadii shirka ka qayb gashay. Isla shirka kadib markuu dhammaaday ayuu u warramay Xasan Galayr.
Runtii walaal, sida aynu ka wada warhayno, masiibaa ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku yaala. Suuqaas oo ballaadhan oo dhaqaalaha yaalay iyo dadka ku noolaa ay labaduba ay dhaawac weyn u soo gaadhay. Gubasho badan baa ka dhacday. Waa Ilaahay mahadii inaan dhimasho aanay ka dhicin, inkastoo dhaawacuu jiro oo caafimaadkooda ay soo saamaysay. Marka dhaqaalaha burburay iyo dadkii shalay dhaqaalaha haystay waa mid gobolkan aynu ku nool nahay oo dhan saamaynaya, maceeshadii kor u qaadaya. Dad badan baa bishan barakaysanee Rabadaan ka iibsan jiray aanu usoo diyaar garoobay. Dad badan baa noloshooda ku xidhnayd. Marka ganacsatadii isu timi ilaa shalay waxaanu ku hawlanayn, haddaanu nahay ganacsatada guud, maxaanu la qaban karnaa dadkaa uu dhibaatadu soo gaadhay? Ama dhaqaal ahaan aanu ka caawin karnaa ama tala ahaan aanu ka caawin karnaa. Shirarkaasina caawa ayaanu saxaafadda usoo bandhignay waxyaalihii aanu kaga hadlaynay.
Marka waxyaabaha aad kaga hadasheen maxaa ka mid ah?
Qodobka koowaad, in dhaqaalo la ururiyo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee ganacsatada ahaa ee halkaa deganaa oo weliba kala duwanaa. Dadka qaar baa laga yaaba inay bacmushtari kala lahaayeen oo ay u badbaadeen. Dad baa jiray bacadlayaal ahaa oo bacmushtarigoodu uu halkaa keliya ahaa, magaalo kalena aan ku lahayn, business kale ama shaqo kalena aanay ahayn. Dadkaa bacadlayaasha ah ee businesska yar leh in dadkaa gurmad degdega la gaadhsiiyo oo dowlad ahaan iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsataduba ay gacmaha iska qabsadaan. Haddaanu ganacsatada nahayn annaga laftayduna aanu dhaqaalo bixinno, kadibna markaanu lacagtaa lasoo uruuriyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa, weliba culayska loo kala saaraya siday u kala jilicsan yihiin in lagu maamulo. Dadkaa maamulayana ay yihiin dad ujeeddada keliya ay leeyihiin ay tahay inay caawiyaan, lacagna aan ka rabin, dan gaarana aan ka lahayn, inay dadkaas sida ugu saxaa lacagta ay u gaadho oo aanay gacan kala gaadhin. Taasoo ujeeddadu ay tahay in bacmushtariga dib u soo noqdo, dhaqaalihii dib u soo noqdo, weliba dadka aan ka hadlay bacadlayaasha iyo kuwa kale ee businesskooda baaba'ayba wixii lala gaadhi kale lala gaadho.
Cabdirashiid, adigu dhaqaalayahan baa tahay, muddo badanna waad ku dhex jirtay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. 2 billion wax yar maaha. Marka bal dhaqaalihii Somaliland iyo kii geeska say u saameynayso bal ka waran.
Suuqa gubtay ee aynu ka hadlaynaa wuxuu xarun u ahaa gobolladoo dhan. Alaabada lagu iibinayo gobollada geeska Afrika oo dhan buu gaadhi jiray. Ilaa Jigjiguu gaadhi jiray, ilaa Jabuuti buu meelaha qaar gaadhi jiray, ilaa Muqdisho gaadhi jiray. Waxa weeye bacmushtari ballaadhan oo dhinac walba leh oo dibadda ka imanaya oo u kala gudbaya waddamadii oo dhan buu ahaa. Marka si weyn buu dhaqaalaha gobolka u saameyn. Waxaan ku qiyaasi karaa Islii waa xaafad ku taala, aad ogtahay, Nairobi. Bal aduu ka waran Islii oo gubatay? Ilaahay ma gube.
Ayay la mid ahayd runtii suuqa halkan yaalla ama suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ku yaalla oo isna mid aada u ballaaran, ama suuqyada kale Addis Ababa iyo Nairobi ku yaalla ee dadka oo dhan ay wax ka iibsanayaan. Marka si weyn baa ay u saameynaysaa dhaqaalaha gobolka oo dhan. Waa waxyaalaha runtii dhinac marka laga eego dowladihii jaarka oo dhan ay u soo gurmadeen, dowlad waliba ay doonayso wixii ay qaban karaan, ee dowladihii caalamku ay doonayaan ka qayb qaataan. Marka ganacsatahaan haddaanu nahay, waajib baa naga saaran inaanu dadkayaga caawino markay dhibaataysan yihiin, la qaybsanno. Ganacsatada kalena ee xidhiidhka la leh shirkadahaanu anugu ka mid nahay, haddaanu Dahabshiil lahay, qaar badan macmiil bay noo ahaayeen, qaar badan bangigayga isticmaali jireen, qaar badan Somtel iyo Dahab bay isticmaali jireen. Waxa weeyaan dad nagu xidhnaa bay ahaayeen. Marka dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annagana soo gaadhay. Dhammaan ganacsatadii halka xafladda isugu timina taa la mida ay aaminsan yihiin, oo ah in la caawiyo, in jeebka loo furo, in maanta aan dib loo dhigan, in ciddii kale caawinaysaana ay ku darto dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga. Kii $100 hayo inuu bixiyo, kii 100,000 hayo bixi. Waa weeyaan waa wax danta guud dhisaysa, ammaanka sii horumarinaysa, isku xidhka dhaqaalaha sii ballaarinaysa. Qasab akawnaa dadka loo furay madax bannaan oo lacagta ay dadku ku shubi karaan, dadka ayna daawanayaan inay dhegaysanayaan ay ku shubi karaan, oo si madax bannaan loo maamulayo oo guddi ka daacada inay dadkaasu gaadho.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Ducaale, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo u waramayay Xasan Galayr. Bal markana Facebook anaga qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay warbixintaas iyo warbixintii ka horreysayba. Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga magaalada Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee xalay fiidkii sheegay in maanta Somaliland loo shubi doono malaayiin dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay dabkii suuqa Waaheen baabi'iyey ee Hargeysa, runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana ugu baaqayaa xukuumadda Soomaaliya inay ka dhabayso ballanqaadkeeda. Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga Booramana waxuu leeyahay: runtii waa arrin wanaagsan in maanta loo shubo lacagtaas Hargeysa lagu caawinayo dadka dhibaataysan, hase ahaatee waxaa fiicnaan lahayd in wufuud ka socota Muqdisho ay tagaan Hargeysa sida madaxda kale ay sameeyaanna in ay sameeyeen, iyagoo aan wadin wax siyaasada ee u socda oo keliya fiirinta qaabkay wax u dhaceen iyo indhaindhayn dadkii halkaas ay dhibaatadu kasoo gaartayna. Waxaan odhan lahaa gacan bini aadam waxba ma dharjisee, Ilaahay hadin siiyo bedel khayr qaba lacagahaas lagu yaboohayna Somaliland waa inaysan musuqin oo si cadaalad ay ugu qaybiyaan dadkaasi. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka caalamka aynu eegnay. Waxaa soo baxayay cambaareyn caalami ah oo la xiriirta dilalka ka dhacay magaalada Buuja ee waddanka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay sawirada meydadka daadsan waddooyinka magaaladaasi ay tahay wax aad loogaga xumaado. Hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo NATO ayaa iyana waxay sheegeen inay argagaxeen, halka madaxa Golaha Yurub uu ballan qaaday inay soo rigi doonaan cunaqabateyn dheeraada oo ka dhana Ruushka. Faahfaahinta warkaasina waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysa Kowtar Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Christine Lambrecht ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay tahay inuu tixgeliyo mamnuucidda shidaalka looga soo dhoofiyo Ruushka. Tani ayaa imanaysa kadib markii ciidamada Ruushka lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku dileen magaalada Bucha, taasoo cambaareyn baahsan ugu timid hogaamiyayaasha caalamka. Mar ay la hadlaysay warbaahinta ARD ee laga leeyahay Jarmalka ayaa waxa ay Lambrecht sheegtay in arrintan aanan loo dulqaadan karin, sidaas awgeedna ay tahay in jawaab laga bixiyo. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidoo kale sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan falalka ay geysanayaan Ruushka iyo xulafadiisa. Ruushka ayaa 40% shidaal u dhoofiya wadamada Yurub, taas ayaana keentay in Jarmalka iyo wadamo kale oo Yurub ay ka cagajiidaan ballaarinta cunaqabateyno lagu bartilmaameedsanayo waaxda tamarta ee Ruushka. Dhanka kale, Ukraine ayaa magaalada la go'doomiyey ee Mariupol iyo aagga gobolka Luhansk kasoo daadguraysay dad gaaraya 2964 qof, sida ay sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ee Iryna Vereshchuk. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa dhowr jeer isku dayday inay gudaha u gasho magaalada Mariupol kadib markii Jimcihii lagu qasbay inay dib u celiyaan baabuur ay ku sideen gargaar bini'aadanimo. Vereshchuk ayaa sidoo kale sheegtay inay socdaan wadahadallo lala yeelanayo Ruushka, kuwaasoo ku saabsan in gawaarida hay-adda Laanqeyrta Cas loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada Mariupol. Waxay intaasi raacisay in ugu yaraan 75,000 oo qof toddobaadyadii ugu dambeeyey laga soo daadgureeyey magaalada Mariupol.
Kawtar Maxamed Cabdullahi, aad bay u mahadsan tahay. Markana gaadiidleyda ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya ayaa waxay ka cabanayaan shidaalyari baahsan oo soo food saartay, kadib markii, sida ay sheegeen, ay shidaal waayeen inta la heli karan oo aada u qaaliyoobay. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa intaas ku daray in qaar badan oo ka mid ah ee kaalmihii shidaalka ay ka iibsan jireen ay haatan xiran yihiin, taas oo ku qasabtay inay safaf dhaadheer u galaan kaalmaha furan. Aadan Daahir Maxamed waxa uu ka mid yahay darawallada gaadiidka dadweynaha ee Gaarisa. Waxa uu saameynta shidaal yaridu ay ku yeelatay noloshooda uga warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashi.
Aad baan dhib u qabnaa. Kolley aniga altooley baan ahay, waan wareegaa maalinka oo dhan. Haddadan aan kula hadlaya waan socdaa, gaari baan wadaa. Shidaalkii maalin unba wuxuu nagu noqday unbaa baan ka weynay petrol stationada. Marka horena shidaal badan oo fuula maana qaadanaynin, hade shan shanta boqol baan iskaga shubanaynay. Shan shanta boqol markay naga goodeen dhaheen aad meeshii oratiin, meeshii waxaan imaana xidhanba.
Shidaal la'aantan Gaarisa ka jirta maxaa loo sababeeyey ee aad warka ku haysaan?
Wax sababa oo hadda ay nimankii noo sheegeen, haddaan la hadalay nimankii shidaalka iska lahaa, wax sababa oo hadda ay noo sheegeen oo aan dhihi karro wax la taaban karaa ma jiro. Nairobi haddaan wacnay, waxaa la yidhi shidaalku waa sidiisii, 134 buu ka ahaa xalay. Gaarisna waa 200 oo shilin, 185. Meelo inta badanna wayba xidhan yihiin station petrol stationadii. Marka wax loo sababeeyey oo hadda sababay noo sheegeen shidaal yari baa kor ka jirta, intaasay iigu soo kobeen markaan dad iyagaa la xidhiidhay.
Noloshii caadiga ahayd ee dadka, maadaama marka horena aydan kasii gaashaaman oo dee ay kadis idinku noqotay, saamaynta ay noloshii dadka ku yeelatay arrintaasi nooga waran.
Wallaahi saameynta ku yeelatay dee adba waad fahmi kartaa, aad iyo aad iyo aad bay saameyn weyn noogu yeelatay. Dadkii dad iska masaakiin oo 50 shilin aan ku qaadaynay ahaayeen. Isla mar ahaanta dadkii markii la yidhi haddii shidaalkii 200 uu tegey, waa in lacagtii la kordhiyo. Haddii la kordhiyo, haddii dadkii guryaha kama bixi karaanba. Marka masaakiinnima waxay ka qabaan dadkii cadaab. Waxaan wax lala yaabay bay dadkii la kulmeen oo mataqaanaa dhaqaale yari fara badan oo soon baa soo galay. Raashinkii shay walba uu ku darmaday, waad og tahay. Marka dadkii xaqiiqa ahaantii waxaan u malayn dadka maanta nolol inkaaran bay ku nool yihiin. Ilaahay ha u sakhiro, intaasaan yaana kaaga sheegaya.
Waa tahay. Dadkii rakaabkeed qaadi jirteen, sida aad carabka ku dhufatayba, dhibaatooyinkaasaa haysta. Idinkiina iminka waxaad ku qasbantihiin inaad kordhisaan nooligii. Ma kordhiseen nooligii?
Nooligii waan kordhinay oo 100 shilin, 150 shilin meelahaasaa lagu daray. 50 shilin adi 100 shilin baa lagu daray 50-ka markuu awal hore ahaa. Saa ay tahay haddana 200 haddaad qaadda xataa shantii litir baa 1,000 shilin, shantii litir waa 1,000 shilin, shantii litirna laba jeer baad go'aan baa ku geli, go'aan baag iyo go'aan baag waa intaa keliya shantii litir. Marka annagana lacagta ayadaa hadda lacag wax noo taraysa ma aha, dadkiina cadaab bay ku tahay oo dad hadda macnaha lacagta ayadaa hayn kara ama xajin kara ma aha.
Dowladda Kenya waxay sheegtay inay dalka uu yaallo shidaal ku filan dalka oo dhani. Markaa ma la hadasheen maamulkii Gaarisa ee dowladda oo ma weydiiseen sababta uu shidaalkan dalka ku filan ee yaallaa uu idiin soo gaadhi laayahay?
Wallahi haddii annaga chance horta oo hayna aan dad kula kulanno oo dad aan kula hadalno sidan oo kale wax noola soo xidhiiro oo annaga na soo raadsada mooyane. Hadda sidan aan soco waan rakaab baan dejinaya, waan wadaa. Dowladda hadda xaqiiq ahaantii aan la kulanno oo macnaha aan la hadallo oo macnaha dadkan hadda ay aad uga naxayana maba aragnaba saan u arko. Kolley marka aniga ahaantayda waxaan hadda aan la kulmay ma jiro. Nin oo shidaalada nin dadka keena ka mid ah aan la hadlay, wuxuu igu yidhi shidaalkii kor buu nagaga yaryahay, ilaa waan keeni doonaa uun. Marka wax hadda aan la kulmay oo laakiin arrimaha iyagaa hadda aan kala kulmay ani ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Daahir Maxamed oo u warramayay Axmed Nagaashi. Markana guud ahaan Afrika, boqolaal milyan oo qof ayaa waxay haystaan diinta Masiixiga. Hase yeeshee baadariyaal damiirlaawayaal lagu tilmaamay ayaa waxay usoo jeesteen inay dhacaan dadka taabacsan ama qaar ka mid a dhalinyarada Afrika, iyadoo arrintaas ee dhalinyarada qaar ka mid a Afrika ay ku dhalisay in ay su'aal geliyaan iimaankooda, weliba qaarkood ay dhabarka u jeediyaan diintooda. Wariyaha barnaamijka Africa Eye ee BBC da Peter Macjob ayaa waxa uu safray waddanka Uganda si uu usoo baaro sheegashada mucjisooyin been abuura iyo weliba dil lagu geysanayo magacyada ama magaca masiixiyadda. Warbixintaas waxaana la socodsiinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Kiristaanka aadka xag jirka u ah ayaa ku soo badanaya qaaradda Afrika. Muuqaallo tiro beel ah ayaa la soo geliyey baraha online-ka, kuwaasoo lagu sheegay inay muujinayaan mucjisooyin, barako iyo inay ka hortagaan sharta. Dhanka kale, waxaa jira rag isku magacaabay culammada kiniisadaha oo khiyaameeyey, hagar u maleegay, islamarkaana waxyeeleeyey xertooda. Wariyaha ayaa tegay Uganda si uu baaritaan ugu sameeyo kiis dhowaan halkaa ka dhacay oo argagax badan abuuray.
Gabar 4 jir ah ayaa la sheegay inay dileen nin baadari isku sheegay iyo xaaskiisu. Sida laga soo xigtay warbixinta booliska, gabadha yar ayaa lagu allabariyey oo waa la bireeyey ka hor intaan madaxa laga jarin. Musagala Anet waa hooyada dhashay gabadhaas yar.
Nga atandika okusinza.
Markaad ninkan eegtid, waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin Ilaahay ku xiran. Wuxuu ahaa nin cibaadaysta, islamarkaana sacabka tuma. Wuxuu iska dhigi jiray nin iimaan leh, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen been.
He would pretend to be spiritual, but it was all a lie.
Booliska ayaa sheegay in baadariga iyo xaaskiisu ay qirteen dilka, haatan ay sugayaan in la maxkamadeeyo. Baadarigaas ayaa ahaa mid damiir laawo ah. Hase ahaatee, iyadoo tirada kooxodiimeedyada xagjirka ay sii badanayso, ayaa waxaa dhanka kale jira falcelin isa soo taraysa oo ka dhana diinta abaabulan, gaar ahaan dhalinyarada. Sida oo ay tahayna, qaar badan oo ka mid ah kiniisadaha soo jireenka ah ayaa halgan ugu jira sidii ay u ilaashan lahaayeen xertooda iyo dadka ku xiran.
Maxamed Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Ramadaan mubaarak, dhegaystayaal. Maadaama aynu ku guda jirno 10-ka hore ee bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaynu idiin soo gudbinaynaa fadliga ay leedahay bishan iyo gaar ahaan 10-ka maalmood ee hore, oo waxaa inoo sharaxaya Sheekh Cabdulxayi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo bilatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aan muddo sugaynay, inagoo aada ugu faraxsan Ilaahay inuuna gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaasi markii la gaaro, ee maalmaha ugu horeysana lagu jiro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee fadliga badan ee in la isku baraarujiyo u baahan waxaa ka mid ah soonka iyo fadligiisa. Maxaa yeelay bishan oo dhanba waxay ku magacaaban tahay soonka, bishii soonqaad ayaa la yidhahdaa ama bishii soonka. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha Ramadaan xaadira ama gaara ha soomo. Haddii markii soonkaas lainagu waajibiyey oo aayadaha ka horeeya oo Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", aayadahaas oo waajibinaya soonka iyo fadliga ay laga helayaan haddaynu muujino, xadiid ayaa wuxuu ku leeyahay Nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo Ilahay uu ka warinaya, xadiid qudsi la yidhaahdo, inuu Ilaahay yidhi: "Camal kasta ibni aadamka asaga ayaa iskale, soonka ma ogiye, soonka aniga ayaa iskale, anigana ayaa abaal marinaya." Marka arrintaas waxay kutusaysaa soonka ahmiyada uu leeyahay. Maxaa yeelay acmaasha kale soonka wuxuu kaga duwan yahay acmaasha kale waa wax la muuqanayo oo loo jeedo, oo haddii salaad la tukanayo dadka si u tukanayan waa la arkaa, haddii la xajinayo sida loo xajinayo waa la arkaa, haddii zaka la bixinayo waa loo jeedaa. Laakiin soon markay soo gaarto waa arrin ka dhexaysa Ilaahay iyo addoonkiisa oo cid soo dhexgeli kartaa aysan jirin. Waxuu heli karaa qofku intuu qol isku soo xiro inuu wuxuu doonana cabo, wuxuu doonana cuno, banaanka markuu usoo baxana uu yidhahdo waan soomanahay, cid ku diidi kartana ma jirto, waad soomantahay baa la dhahayaa. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Soonka aniga ayuu ii gaar yahay, waxa lagu bixinaya ee ajirka ahna aniga ayaa bixinaya, wa ana ajzi bih." Taasoo wax aad iyo aad u weyn ah oo laga helayo dembi dhaaf iyo ajir weyn oo Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wasaa'imiina wasaa'imaat." Ayadda dhammaadkeedana Ilahay uu ku leeyahay intii lasoo sheegay oo tilmaamo oo muminiintu ay leeyihiin oo soonka uu ka mid yahay kuwa sooma rag iyo haweenba, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, ajir weyn ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Soonka marka saas u fadliga badan, xigmadaha ku jira waxaa ka mid ah bulshada muslimka ah inay isgacan qabato ayaa loo baahan yahay, kuwooda waxhaysta inay kuwa kale waxba haysanin inay dareenka la wadaagaan. Marka soonku wuxuu qayb ka yahay dareen dareensiin oo dadka xoola haysta oo laga yaabo sanadka intiisa kale inay mar walba dheragsan yihiin oo ayna gaajaba dareemaynin, oo markay wax u baahdaan ba ay heli karaan, ayaa soonka markii ay soomaan waxay dareemayaan gaajo ayay dareemayaan, leanna soonka waa loo siman yahay kii wax haysta kii waxba haysaninba. Marka kan wax haysta markuu soomo oo gaajadii xanuunkeeda uu dareemo, waxaa la dareensiinaya oo leeyahay: "Ka waran ee muddadan gaaban ee soonka ah ayaad xanuunka gaajada ay leedahay waxa ay tahay ayaad fahamtay ama aad aragtay? Ka waran sanadka oo dhan dadka aan waxba haysanin ee gaajadu ay deriska la tahay ee mar walba gaajooda?" Markaas qofka waxaa kusoo degaysa naxariis si uu dadkaas wax u siiyaan way soo baxaysaa. Marka soonku waa madaraso tarbiye ah, maadaama marka qaybtii ugu horreysay aynu ku jirno oo 10-kii ugu horreysay ah. 10-kan ugu horreysay waxay ka dhigan yihiin guriga aas-aaska markii loo samaynayo ama shubka loo samaynayo, waa meesha ugu muhiimsan ee guriga uu ka dhismo. Bishan barakaysan ee Ramadaanna waa sidaas oo kale, 10-ka ugu horreeya waxay tarbiye u tahay dadkao dhan inay isu diyaariyaan oo ay soonkii la qabsadaan oo xanuunkii gaajada ay dareemaan. Marka dambe markay 10-kan u toosto oo soonka fadligiisa iyo sadaqada iyo salaada iyo Qur-aan akhriska iyo ay isugu hagaagto, kuwa kasii dambeeya si waxay u gudanayaan ka fudud sida ay u guteen 10-kan hore. 10-kan hore naftu waxayna la qabsanin ayaa lagu qasbayaa, jadwal cusub ayay yeelanaysaa oo ah jadwalkeeda hore inay bedesho oo si wanaagsan oo yani diyaarsan ay u noqoto. Soonku marka dadka muslimiinta ah naxariis sida ugu yahay, farxad sida ugu yahay waad aragteenoo markii la soo la afuro dadku way wada farxayaan, maalintii waa la sooman yahay, jawigu wuu degan yahay. Marka waa Ilaahay fursad uuna siiyey oo Nabiga sal Alla alay slam uu yidhi: "Muslimiinta ma soo marto bil uga fadli badan bilaha bishan Ramadaanka, munaafiqiintana ma soo marto bil uga shar badan." Maxaa yeelay kama faa'iidaysanayaan, mu'miniintuna way ka faa'iidaysanayaan. Ilaahay ha inagu daro kuwa ka faa'iidaysta oo dembigooda la dhaafo, naxariista Ilaahay Dhaafkiisana hela. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdulxayi oo inala socodsiinaya barnaamijkaasi. Markana boqolaal qaxooti ah oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay dib ugu laabanayeen tuulooyinkooda u dhow dhow xadka waddanka Uganda, kadib maalmo halkaasi ay deganaanshiyo ka jirtay, xilli horaantii toddobaadkii hore halkaas uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada ee M23. Waryaha BBC da ee Uganda, Beshida Tohora, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waatan Faadumo Maclo Abubakar oo soo jeedinaysa.
Magaalada Bunagana waxay ahayd mid aad u mashquul badan oo ay howlo badan ka socdaan, iyadoo dad badan ay soo qaateen alaabtooda, qaar kalena ay gaari gacan ku soo rarteen, halka kuwo kalena ay xoolahooda usoo qumiyeen dhanka xadka, iyagoo dib ugu laabanaya xaafadahooda. Waxaa hoy u ahaa goobaha dadweynaha sida iskuulada iyo kiniisadaha, amaba waxa ay maalmihii lasoo dhaafay la joogeen asxaabtooda iyo qaraabadooda. Toddobaadkan dhexdiisa waxay ahayd markii labaad ee mucaaradka M23 ay weeraraan xaafado ku yaala deegaanada Shanzu iyo Runyonyi oo dhanka Koongo ku yaala. Inkastoona dadku ay ogyihiin in xilli walba uu dagaal qarxi karo, waxay doorbideen inay xaafadahooda ku laabtaan.
Ma halkaan ayaan joognaa oo waan iska dhibaatoonnaa annaga oo gaajaysan. Waxaan isgelinaynaa khatar weyn. Dib ayaan u laabanaynaa si aan u raadsanno wax aan cunno intii aan halkan joogi lahayn oo aan gaajo ugu dhiman lahayn.
Carruurtu iskuulku way joojiyeen, baradhadeenna iyo digirteennana gurasho ayay diyaar u ahaayeen, balse beeraha ayaan uga soo tagnay. Dalagyada kale waxaa xaday mucaaradka. Markaa dib ayaan u laabanaynaa, balse waan dhibtoon doonaa. Tani waxay dhacdaa mar walba oo uu dagaal qarxo.
Inkastoo qaar badan ay ka cagajiidayeen in la diiwaan geliyo oo ay galaan xeryaha qaxootiga, haddana kuwo badan ayaa jooga oo magangeliyo oo ka raadinaya Uganda. Xarunta ku meel gaarka ah amaba waxa lagu magacaabo xarunta soo dhoweynta ee Nyakabande oo ku taala bannaanka magaalada Kisoro, dad badan ayaa saf ugu jira cunto xilliga qadada. Waxaa jooga haween, caruur iyo rag da' ah. Waxay ka mid yihiin kumanaanka kun ee qof ee toddobaadkan horraantiisa kusoo qaxay xadka. In ka badan 4000 oo qof ayaa lagu diiwaan geliyay xarunta soo dhoweynta, taasoo culays ku ah adeegyada gargaarka ee degdega ah, sida uu qabo Philippe Klebi oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR.
We need more CRI, cold relief item.
Waxaan u baahannahay waxyaabaha qabowga gabaadka u ah. Waxaan ka hadlayaa bustooyin, darinta lagu seexdo, jerikaano, tendhooyin, cunto iyo dawo. Waxaan u baahannahay taageero iyo maalgelin badan. Ma fududa, mana hubo in xaaladdu sii ballaaran doonto. Lacagta ayaa naga dhammaan doonta. Taageero badan ayaan u baahannahay.
And fund. They need more support.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Faadumo Abubakar inala socodsiinaysa. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabeynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.